Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay waday maalmahani dambe kana waday bartamaha iyo gudaha magaalada Hargeysa sidii ay dib u habeyn ugu samayn lahayd wadooyinka iyo goobaha ganacsiga iyo suuqyada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Intaasiba iyadoo ay mas-uuliyaddeeda tahay mas-uuliyiinta dowladda hoose, ma tahay wakhtigeedii wakhtigan ay bilaabeen ololahani ay shacabka danyarta wadooyinka ku ganacsaday iyo sidoo kale suuqyada ku barakicinayaan mas-uuliyiintani? Intaynu ognahay, dunida waxaa aafiyey caabuq coronavirus, taasi aysan Somaliland weli gaadhin xaaladaha caabuqaasi kuwa halis ah ee sida la caynada wadamada dhigeeda ay qaar ka mid yihiin kuwa la jaarka sida Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya oo caabuqaasi uu gaadhay inuu haleelo boqolaal ruux. Dowladda hoose ee Hargeysa maxaa keenay wakhtigan ay barakiciso shacabka danyarta ee ku ganacsada suuqyada kala duwan ee magaalada? Haatan garoonka ugu jeedo feejignaanta caabuqa. Sidaynu la wada soconno amaba warbaahinta ka daalacno, waa kasta oo barya mas-uuliyiinta dowladda hoose waxay ku hawl jiraan iyagoo ay gaadiidkooda cagaftubay barakicinta shacabka ay ku gadaaman yihiin caqabadaha kala duwan ee badidoodu ay ka sheeganayaan dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose. Badiba shacabka Somaliland, badiba 99% shacabka dalku waa cashuur bixiye. Maxaa keenay in mas-uuliyiinta dowladda hoose haddaba ay caburintan iyo sidoo kale barakicinta ku sameeyaan shacabka danyarta ee hadhiyo habeen wadooyinka waaweyn ee haweyga iyo sidoo kale goobaha ay ka agdhow yihiin mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe cabasho la hor yimaadaan?
Alaabteedi waxaa lagu qubay bannaanka 12 cisho oo maanta 13 noo tahay. Waxaa nagu jirta cagaf iyo askar. Alaabteeda waa la rogayaa. Waxaa lagu odhanayaa eerso fartaadii, eerso iyo codkaagaad u codaysay.
Kuwani waa hooyooyin ku ganacsan jiray suuqa weyn ee xisbiga ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Maalmihii ugu dambeeyey gaadiidka dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ka horkacaya duqa caasimadda waxa ay ku jireen howlgal ay ku banaynayeen suuqa ay ku ganacsan jireen dadkani danyarta, doona ay mas-uuliyiintaasi gebi ahaanba baabiyeen goobihii ay ku ganacsan jireen, islamarhaantana ilaa hadda aysan helin dadkani meelahay ku ganacsadaan amaba bedel ay dowladda hoose siisay. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa waqti xaadirkani lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Rabada. Intaasiba inagoo og, haddana mas-uuliyiinta dowladda hoose ma aysan noqonin kuwa u jixinjixa dadkani danyarta ee shalay tole codkooda ku soo saaray, islamar ahaantana u igmaday inay noqdaan mas-uuliyiin haga, ilaaliya, islamar ahaantana ku dhaqa shuruucda diinta Islaamka. Mas-uuliyiinta dowladda hoose wakhti kastaba maaha markii ugu horreysay in hooyooyin noocani ah ay ka soo cawdaan oo ay kaga soo cawdaan barakicin goobii ay ku ganacsan jireen. Maxaa keenay dowladda hoose ay ugu bedesho goobta ay ka kicisay goob kale hooyooyinkani danyarta ee aan haysanin miciin ka dhow ka dowladda iyo sidoo kale shacabkooda? Isku soo wada duuba, hooyooyinkani oo ka mid ah hooyooyin ku ganacsan jiray suuqaasi xisbiga oo ay dowladda hoose ka barakacisay, islamar ahaantana ilaa hadda aan helin goob ay ku ganacsadaan amaba gool ay dowladda hoose u astaysay inay ku ganacsadaan, gebi ahaanbana burburisay goobii ay ku ganacsan jireen, ayaa waxay saaka arooryadii hore baaq iyo cabasho qayladhaana la hor yimaadeen xarunta madaxtooyada Somaliland ee lagu arrimiyo dalka, oo halkaasi oo ay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba ka dalbadeen in ay helaan xuquuqdoodii muwaadinimo, islamar ahaantana dowladda hoose iyo duqa caasimadda iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo shacabkani ay kala saaraan, iyagoona ay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ugu baaqeen inay shacabkani helaan xaqoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen muwaadinimo ee dalka.
Annagu waxaanu dad ganacsata yaryar oo cid walba isugu jirta, cid walba leh, qolo walba leh, wax walba leh. Annaga maayarku wuxuu noogu jawaabay xisbiga hareerihiisaanu deganayn, waanu ku gadaangadsanayn, 30 sanana waanu fadhinay. Intaa dowladdu intaa Hargeysa lagu jirayba waanu fadhinay, intaaba waanu fadhinay. Maanta waxaa nooloogu jawaabay Orama ayaanu raafnay. Oramana ma nihin, cashuuri naguma baaqato, waxba naguma baaqdaan. Wax walba annaga cashuur haddii la doono saasaanu bixinaa. Sharciga dowladda ma diidani, waanu u hoggaansannahay. Maanta ku 13 cisho carruur ayagi way qatan yihiin, raashinka ayagii midh ma hayno, wuu wada daatay, cagaf baa lagu qaaday, qori dabadiina waa naloo miciinsaday. Dowladda iyadu annaga tu sare iyo tu dhexe iyo tu hooseba hoosa noo eegto. Oramana ma nihin. Haddii aanu Orama nahayna, dowladdeedii madaxdeedii baa tiini, hoos naago iska rooyo nagu gura, Wajaale nagu shuba annaga.
Annagii cararayna calanka raadsanahayn ee codka duubi ogayn ee casarkiinan baa haynaba dhaqaatay cadeedii. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaal, waxaanu nahay ganacsatadii ka ganacsanaysay suuqa xusbiga. Waxaanu nahay walaalo, waxaanu leenahay nooc walba waanu iskugu jirnaa, hadhuudley nooc kasta ayaan meesha ku fadhinaa, masaakiinta macal dukaanley. Waxa weeyaan maayirku wuxuuna soo geliyey cagaf annaga oo wax dignina aan nala siinin. Alaabteedii waxa lagu qubay bannaanka 12 cisho oo maanta 13 noo tahay. Waxaa nagu jirta cagaf iyo askar. Alaabteeda waa la rogayaa. Waxaa lagu odhanayaa eerso fartaadii, eerso iyo codkaagaad u codaysay. Waxa weeyaan waxaanu nahay moora baanu nahay, dad muwaadiniina oo reer Somaliland miyaanaan hayn?
Dad cashuur bixiya oo muwaadiniina ayaanu nahay. Dadka ay nimanka kuraasida ku fadhiya dadkii soo saaray ee fadhiisiye baanu nahay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda qaranka ee madaxweynuhu ugu horeeyo, dadkan maatida ee agoon leh ee laxaadla ee meesha iskugu yimid inay xaqooda siiyaan. Muwaadinku xaq buu leeyahay, maaha inta kuraasida ku fadhiyo kaliya xaq inay leedahay. Hoosta loo eega dadkan maatada ah ee sooman, ilaahooda ka cabsadaan, qoriga dabadiisa nala dhacayaan, waxaanu haysanay naga daadinayaan. Allahooda abuuraha ka cabsadaana dadkan maatada waxay ugu talinayaan ha keenaan madaxweynuhu kow ka yahay. Waxaa la xidhiidhaa in kow in xusbigaa bannaan meelna laga siiyo, na laga dejiyo, in halkaanu deganaha garanna looga sameeyo, in xaqii dowladda aanu ku lahayn aanu helno ayaanu doonaynaa. Haddii kale in Oroma nalaga dhigo, nala raafo oy sheegaan waxaan Oroma ku noqonay. Maayirku wuxuu yidhi waxaan meesha ugu tegey dad aan muwaadiniin ahayn oo Oroma aan ka raray buu yidhi meesha, oo caafimaadkooda xataa aan la hubin, xashiish baan xaadhay buu yidhi. Nagama qabato kursiga, annagaa saarnay, annagaa saarnay Soolteeko, xaqaygana nagu marin. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inuu xaqaygana mariyo, haddii kale nalaga raafo dalka.
Hase ahaatee hooyooyinkan saaka cabashada la horyimi aqalka madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale goobaha xarumaha dowladda ee ka agdhowe ee ka cabanaya maayarka caasimadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose. Hooyooyinka warbaahinta la hadlayay islamar ahaantana cabashadoodii dhiibanaya ayaa waxaa goobta soo gaadhay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud, isagoona uu gudoomiye ku-xigeenku isku dayey inuu hooyooyinkani qanciyo islamar ahaantana dejiyo kuna celiyo goobahoodii ay ka yimaadeen. Hase yeeshee ma aysan hooyooyinkani ka yeelin arrintaasi, maadaama arrinta ay ka tirsanayeen dowladda hoose ay tahay mid ku salaysan inay helaan xaqoodii iyo xuquuqdoodii oy madaxweynaha Somaliland waa hogaamiyaha dalka ugu sarreeya ay ka dalbanayaan. Khadar Baaruud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, iyo sidoo kale hooyooyinkani saaka cabashada la horyimi xarumaha dowladda iyo sidoo kale aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxay u dhacday sida tan. Intaasi haddaynu kaga nimaadno hooyooyinkani saaka cabashada la horyimi aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somalilandba, waxaanu sidoo kale isku dayna inaanu booqanno suuqa xisbiga haatan dowladda hoose ay burburisay kana barakicisay shacabkani saaka cabashada la horyimi madaxtooyada. Waxaanu sidoo kale kula kulannay hooyooyin kuwani ka tiro badan iyo sidoo kale ganacsato tiro badan oo goobtaas iyagana laga barakiciyay, islamar ahaantaana aan ilaa hadda ka sabrin oo iyagu bacadkii ku ganacsanaya, islamar ahaantana ganacsigii ay hoyga u ahaa ku iibinaya halkaasi, maadaama ay dowladda hoose ka burburisay gebi ahaanba wixii hadhka u ahaa. Sidoo kale hooyooyinkani ayaa waxay nolol hor yimaadeen cabasho mid tani la mid a, iyagoona ay sheegeen iyagoo raacaya sharciga iyo shuruucda dalka u yaalla, islamar ahaantana ay yihiin ganacsatadan iyo muwaadiniintaniba kuwa bixi cashuurta oo dastuurka baneeyey.
Waxaan nahay sayladda xusbiga, soomaan fahmin? Annagu sayladda uma baahnin, waa cidhiiri, iskuma geli karna. Hargeysa maanta way weynaatay, Washington bay noqotay. Waxaan u baahannahay inaanu saylad kale annaga naloo sameeyo. Maantida iyadiina saasay u burbursan tahay. Haye, saylad kaleba in naloo sameeyaanu doonaynaa. Hadduu xitaa halkan u soo maaransaday, inuuna baabiyo maaha, inuu meel nagu tuuro maaha, inuu madaxweynaha iyagu u meelna geeyo, uu meel maanta una dhigo ayaan u baahannahay. Dowladdaa noo soo gashay, saasay dowladda hoosaasaa noo baabiisay. Waxaan kudhi cagaftii baana gashay, waxaan kudhi ceeshid kama qaadano. Waxaan meeshan waan isku wada yaacyaacsannahay, nin dharagsan baa nagu tumanaya. Hanalaga qabto, hanalaga qabto, waan kudhi hanalaga qabto dowladda oo hoos maantida yarara meesha ku gaajoonaysa hoos ha loo eego.
Waxaanu ka codsanaa dowladda hoose, maayarka, maayar ku-xigeenka, badhasaabka, madaxweynaha, si sharaf leh oo xigmadaysan ina loo eego. Seeladaasina nama rabto meeshiina geenaya dadka maatada ah ee danyarta leh ee waxaan ku yidhi curyaamiinta leh ee naafada leh ee cashuurtana iyadana laga qaado in hoos loo eego.
Weeyaan madaxweyne, anigu maayar u caban mayno, bari saabo caban mayno, maayar ku-xigeenu caban mayno, waayo wax allayaal wax ka badbaadaa nimankaasi ma jiraan, wax allayaal wax ka badbaadaa ma jiraan. Maqsinkii yaraa canshuurta ay ku qaadayeen marna lagu codaynayey ayaa ka badbaadi waayey.
Dhul kaloo ka badbaadayaana ma jiro. Digreeto madaxweyne ayaa ummaddan lagaga hor joogay oo Axmed Siilaanyo kaga hor joogay, uu kaga hor joogay, maxay ahayd, Daahir Riyaale kaga hor joogay. Waa waraabo adhi laga hor jooga dowladda hoose, madaxweyne. Waraabo adhi laga hor joogay weeyaan. Waraabihii adhiga laga hor joogay, waraabihii adhiga laga hor joogay ayaad adiguna, Muusow, ku soo daysay. Waayo, cabsi feeras, cabsi feeras caabu qanfiday ee dunidii caam yeelay iyo cagaftan Soolteeka wado waa isla cuduruun, waa isla cuduruun. Midna caafimaad male, midna caafimaad male, labadu midna caafimaad male, labadu way isceshanayaan, way isceshanayaan. Waxaan leeyahay, madaxweyne, cagafta intii dadkii masaakiintaa suuqa sidaa cagafta loo geliyey ayaa lagu lahaa codkaaga eerso, codkaagii eerso ayaa lagu lahaa.
Intan Ilaahay mooyaane wax kale oo naga soo celinayaa ma jirto. Dhiiggii dadka waa la cabbayaa, waa lagu dhintay. Meeshan cid alliyaala cid u maqan, ceelna uma qodna, cidina uma maqna, waa lagu baaba'ay dhulkan. Madax Muuse Biixa, waxaad halka ka damacday aday ku dil. Waa Khadar Cabdi sida ninka kula hadlaya. Dhiiggayga xiniyihii baa nalaga gooyey, rag iyo dumar sidaasaa naloo wadaa. Ha hadlina, ha dhuusina, ha dhaqaaqina weeyaan arrintaydu. Waa taa ummaddii Ilaahay. Adna noolaan maysid, annaguna horsaadhibanne, adaana lagugu soo socdaayo, ogow.
Ku soo gardarooda, waxaana loogu soo gardarooda la yidhahda cashuur lama qaado. Tani waa maxay? Tii dowladda hoose bixisay weeye. Waxaasoo dhan waxa weeye waa cashuurtii. Waxaas waa cashuurtii. Wax cashuuroo lagu baaqataa oo maalin walbaba lagu soo marmarsoodaa meesha ma taalle, wax kale ana lagu soo marmarsoodo. Mudane Muuse Biixina waxaan u sheegaynaa dadkani iyo dadkan meesha fadhiya xoolahani waxa weeye dad iyo maatida in lagu tacadiye maaha. Waxa weeye in waxa weeye dadkan meesha ku fadhiyaan, waxa weeye meeshu way qaadi karaysaa waxyaabahan meesha laga doonayo: sayladoo jirta, baabuurtoo istaagta, demdemiskaad meesha la damacsan tahay, xaruntii degmada 26-ka Juun, intaba way qaadi kartaa. Cagahaaga ku kaalay.
Kaa naloo baray, bacadkaa naloo waday. Waa bil Rabadaan, bisha Rabadaan waxa weeyaan dadka muslimiinta ah ee xanuunada iyo balaayada lagu sheegay ee maalinka maanta ah la kala xidhay ee sidoodaba u macaluulaya, in maantana lagu sii dacatiyo oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, bacadka ha laydin wada dadka muslimiinta ah, bacadka ha laydin wada. Dalladii yaradeennu harsanaynayna laga qaaday ee meeshii yaradeenu saa isu taagnaa bacdiisaa loo dalaalimaystaba laga tuuray, askari naloo soo diray ee xerada iyadii ariga neefka ariga ku xaraysayna laga baaradiyey ee roobkii iyo cadaadiba nagu dul qaadeen. Mudana madaxweyne, dib noo eeg, dib noo eeg, dadkan waa masaakiintaadii, waa masaakiintaadii.
Dowladdu waa dowladdayadii, dadkuna waa dadkayagii, dhulkuna waa dhulkayagii. Annagu waxaan nahay dad muwaadiliina oo deegaankoogii iyo dadkoogii jooga. Intaasoo shakhsi caanihii, adhigii, khudraddii, hadhuudhkii ayaa ku ganacsada meesha. Intaasoo milyuun oo qof baa aroorta u soo shaqo taga, ku curyaana iyo ku cagala iyo ku caafimaad qababa. Intaasoo qof baa lagu dabaraa. Waxaannu leenahay oonu idiin gaadhsiinaynaa farriin dheer oonu doonayna jawaabteeda ina degdeg degdeg aanu jawaabteeda u helno.
Intaasi kadib waxaanu isku daynaa inaan xidhiir la samayno mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydidi Soltelko. Hase yeeshee maraanu taagnay xarunta dowladda hoose ma aysan noo suurtagelin mas-uuliyiintaasi kula kulanno xarunta. Intani la xidhiidha hooyooyinkani ku ganacsan jiray suuqa xisbiga ee barakacinta lagu sameeyey ee islamar ahaantana saaka la hortegay afaafka hore ee aqalka madaxtooyada Somaliland cabashada ka dhanka mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo duqa.